Bishan Juun 2025, ugu yaraan saddex qarax oo folkaanaha ah ayaa laga diiwaangeliyey meelo kala duwan oo dunida ah. Folkaanaha koowaad ayaa waxa uu dhacay 2dii Juun 2025, kaasi oo ka dhacay buurta Etna, Sicily ee dalka Talyaaniga. Buurta Etna fulkaanahan ka dhacay waxa uu si xoog leh ugu qarxay 2dii Juun. Qaraxaasina waxa uu sababay dabeelo qiiqa iyo dambas xooggan oo gaadhaya ilaa 6.5 kilomitir oo hawada sare ah. Dhaqdhaqaaqyo dhulgariira iyo qulqul dab ah oo ka yimid dhinaca buurta ayaa uu sababay qaraxa fulkaanuhu, inkastoo aan waxyeelo dadweyne laga soo sheegin qaraxaasi. Qaraxani waxa uu ahaa kii ugu weynaa tan iyo 2014kii, inkastuu ku eeka aagga sare ee buurta oo aan khatar gelin magaalooyinka ku dhow. Qaraxa labaad ayaa waxauu ka dhacay buurta Canlaon, Negros Island ee dalka Filibiin 3dii Juun 2025. Buurta Canlaon ee Filibiin ayaa waxay qaraxday 3dii Juun, iyadoo kor u kacday heerka digniinta ilaa heerka labaad. Qaraxaasina waxa uu sababay qiiq iyo dambas kulul oo gaadhaya 5000 oo mitir oo hawada sare ah. Qulqulka dabkana waxa uu gaadhay 2 ilaa 3 kilomitir dhanka koonfureed iyo dhanka bari ee buurta. Dadka deegaanka ayaa waxay dareemeen urta qiiqa iyo dambas ku daatay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Bacolod oo 85 kilomitir u jirta buurtaasi. Waxaa la sameeyey daadgurayn deg deg ah oo lagu barakiciyey dad badan oo ku noolaa meelaha u dhow buurta. Qaraxa saddexaad ayaa waxauu ka dhacay buurta Mayon, Albay, dalka Filibiin 5tii Juun 2025. Buurta Mayon ayaa muujisay dhaqdhaqaaq fulkaanaha oo sii kordhaya, waxaanay kor u qaaday heerka digniinta ilaa heerka labaad markii la arkay korarka dhagaxa oo soo kacaya oo ka imanaya dhinaca buurta. Tirada dhacdooyinka dhagaxa soo dhacaya ayaa kordhay ilaa 49 dhacdo maalintii laga bilaabo 4tii Juun, inkastoo weli la diiwaan gelin qarax weyn. Dhaqdhaqaaqyadani waxay muujinayaan suurtagalnimada qarax fulkaano oo halis ah. Dhacdooyinkani waxay muujinayaan firfircoonida fulkaanaha ee meelo kala duwan oo caalamka ah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.